Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ayaa dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ka hadlay dagaala beeleedyadii ka dhacay deegaanada hoos yimaada gobolada Sool iyo Nugaal. Warkaas oo faahfaahsan waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa saakay dib ugu soo laabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib markii uu safar shaqo ku aaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa qeyb lixaadle ka qaatay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo dadweyne kale oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed Airport. Intaa kadib madaxweynuhu waxa uu saxaafadda kula hadlay hoyga uu magaalada ka degan yahay. Ugu horreyntiina waxa uu ka warbixiyey safarkiisa shaqo ee uu ku aaday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya.
Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo laabto magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee Puntland, aniga oo safar usbuuca shaqo u tagay magaalada Nairobi. Inaan soo laabto wadankii oo nabada, wax dhiba aysan ka jirinin, waan ku faraxsannahay, waana bogaadinaya dadka reer Puntland nabadooda adkaysteen. Safarkaas waxaa safar shaqa oo joogto ah oo maalin iyo hameenba lahayd aan kula kulmeynay beesha caalamka ee saaxiibada la-ah Puntland oo safiirada u qaabilsan Soomaaliya dhammaantood badidood. Dabcan waa kala socota mamaranaya website-yada iyo TV-yada intaba dadka aan la kulmeynay iyo hay-adaha caalamiga ah ee Soomaaliya khuseeya, sidii ay Puntland uga taageeri lahaayeen horumarinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo nabadgelyada, security-ga intaba. Runtii wuxuu ahaa safar aada u adag oo aan nasasho lahayn oo maalin iyo hameenba ahayd. Sidoo kale waxaanu la kulanay jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Nairobi si gaargaar ah, iyana wadanka aan uga waramaynay iyo isbedelka dalka ka socda. Runtii marka safarkayga wuxuu ahaa safar guul ah, wax badan baa nooga qabsoomay oo arrimaha hadda aan ka hadlaya ku saabsan.
Dhanka kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay colaadii ka taagnay deegaanada Qoriley iyo Cagaare, wuxuuna bogaadiyey dadaalka ay wadaan isimada iyo odayaasha ku howlan daminta colaadda dhex martay dadka walaalaha ah, wuxuuna mar labaad ku baaqay in la adkeeyo nabadgelyada Puntland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in colaadii ka taagnayd dhanka hawdka ay runtii hadda meel fiican marayso nabadeynteedii. Odayaashii hawshaa galayna waa bogaadinaya runtii meesha hadda ay wax marayaan, in dadkii ay maanta nabad ku wada nool yihiin. Waana mar labaadna waxaan ku baaqaya in nabaddaa la adkeeyo insha Allah, xasaradda iyo colaaduna ay ka dhammaato dhulka isaga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mudan madaxweyne, markii madaxda Soomaalida iyo madaxda xubnaha dowladda Soomaaliya ka mar walba ay baxayaan, waxay soo laabtaan iyagoo sheegay inay guul soo gaareen. Maxaad ummadda reer Puntland u sheegi kartaa oo guul safarkaas uga ah?
Dabcan waxaa weeye, waad kala socoteen websaadyada iyo safaradii shirarkii aan la galaynay dowladaha Soomaaliya daneeya, mashaariic badan oo ku saabsan dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ayaa aanu ka wada hadalnay iyo arrimaha bulshada, dowladda Jarmalka, dowladda Talyaaniga, EU-da, dowladda Sweden, dowladda Norway. Waxaasoo dhan waxaan ku hadlayna waxay ahayd in ay mashaariic cusub, hadda ma raba inaan detailkeeda galo, laakiin mashaariic cusub oo hadda aanu kusoo heshiinay iyo kuwii hore oo ay dalka ka wadeen inay sii ziyaadiyaan, sii labalaabaan. Wixii details hadde wax gaara wey. Waa mahadsanta.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.